Doorashadaasi ummaddeeni qalbigeeda dib u soo celisay, adduunkiina waxay keentay heer aanay inaga filin. Ayna warasho shacbi baa jira halkaasaynu adduunkii inoo soo jeedsaday. Ilaa Maraykan oo inaga tegey ayaa inoo yimi oo yidhi waxaan doonayaa waxaan
Dhibaato doonaya madaxweynaha kuwa uu shalay dhib u geystay maantana u dhaaranaya. Waxaanu leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa, codka xorta ah. Barnaamijkan ka faalloonaya caawa waxau noqonayaa Xirsi Xaaji Cali iyo Faysal Xaaj Cali Waraabe oo warbaahinta shalay ka hadlay, oo wixii ay ku hadleen aanu sax ahayn ayaan ka faalloonayaa. Labadaa qodob ayaanan ka hadlayaa ee Faysal iyo Xirsi ah. Aan ku horreeyo Xirsi Xaaji Cali ninka la ydhaa. Xirsi Xaaji Cali waxa uu ka hadlay oo uu xoqay dagaalkii 94-kii uu qayb ka ahaa, isagoo ka dhigaya inaanu nin dagaalamaynay, isagoo madaxweynaha ku sheegaya oo taarikhda beddelaya. Dagaalkii dhacay 94-kii shaksi iyo ashkhaas nagamuu dhexayn, Muuse iyo Cali iyo Jaamac toona nagamuu dhexayn. Qaranka Somaliland baa isdilayey iyo maleeshiya beeleed Cabdiraxmaan Axmed Cali ugu sarreeyo oo Xamar ka degay ee isdilayey. Muuse Biixina minister buu ahaa, madaxweynihii in Xaaji Ibraahim Cigaal haddii Alla kuu roon yahay wasiiru ah. Waxaanu la xeer ahaa oo la mid ahaa kuwa iyagii wasiirada ahaa ee la joogay halkaa ee iyaguba dagaalka nagu waday. Cali Maxamed Waran Caddaa ka mid ah oo nool, Maxamed Baaruud Cali baa ka mid ah, tusaalaan u soo qaadanaya, kuwaasaa ka mid ahaa oo minister ahaa, oo in dagaalka lanagu qaada xal bay noqotay. Xal kale waa la waayay because ergadii iyo nabaddii iyo wanaaggiiba way socon waayeen. Wixii dhacay ayaa ka dhacay, waa laga heshiiyey, nabad baa ka dhacday. Madaxweynihii dagaalka nala galay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay u naxariistay, markaanu heshiinay dib baanu doorana, kuwii doortay baanu hay, halkaasaana ku dhammaaday. Maalintii baana Somaliland salka dhigtay oo nimcadaa maanta lagu jiro iyo dimuqraadiyaddaa laynagu majeeranayo la gaadhay. Xirsi Xaaji Caliyow, dagaalka aad ninkaa saarayso waxaa idin kala markhaati furaya. Dalka waad soo martay oo madax baad ka noqotay sharci darraa weliba, ood qaraabo iyo qabyaalad ku noqotay, oo awood aanad lahayn aad nagu maamulaysa ama aanan kuu dooran. Maleeshiya beeleed deegaankeedii joogta oo Dhulbahanta ah oo Kalshaala iyo Buuhawdla joogta ayaad ciidankii qaranka gelisay, adigu iyadoo la heli karayey sabaalo iyo sasabaad iyo wanaag in lagu dayo, kumaa dayne telefoonkaaga yar baad ku hogaamisay ciidankii qaranka ood ku dagaal gelisay. Waa taarikh aanad aad dafiri karin, qof kastoo noolina dee shalay baa hayday uu ka markhaati yahay. Maleeshiyadii Somalilandarka ahayd ee deegaankooda joogtay guluf iyo col baad gelisay ciidankii qarankaa. Taliyihii ciidamada qaranka oo nool maanta, Mujaahid Jarif, ayaa ku yidhi: "War faraay gala bax ciidanka, shaqadaadii maahee." Waad kaga eriday shaqadii ilaa adaa ugu sarreeyey dalkee. Waa taarikh dhacdo dafiri karin. Gulufkaa iyo colaadaasaad gelisay ciidanka qaranka iyo Somalilandba, ood maleeshiyo caqliga lagu furfuri lahaa ama caqli lagu soo dabaali lahaa aad ku dagaal gashay. Waa nabar iyo boog madow oo adigu aad Somaliland u geysatay iyo dadkii Somaliland oo tii fogeysay. Kaasaa tahay adigu, ninkaaga hadlaya kaasaa tahay. Haddii dadkani uu taariikhda qorayo oo ay damiir leeyihiin oo ay xumaanta iyo samaha ay ku kala saarayeen dadka, maad hor timaadeen maanta oo siyaasi hunguri hayo oo halkaa noo soo fadhiisto xisbi sheegta, wallahi inaad ahaateen. Ee dadka Ayaan taariikhdiina qorayn, qabyaalad iyo hungurina uu qeyrkood ka reebay oo xaqii iyo baadalkii ku kala raacayaan hunguri iyo qabyaalad. Adiguu ahaa ninkaa Somaliland dariskii hubkii ay lahaayeenee dowladdoodu lahayd kula dagaal galay. Taa beddelkeeda waxaan isgarab dhigayaa Muuse Biixiye Caare oo ka duwanaa kuwa aad weerartay ee maleeshiyada beesha Dhulbahanta ahaa, oo kaga duwanaa ciidankii qaranka sarkaal ah oo u dhaartay ahaa, oo ka hor yimi oo ciidankiisii dagaal la galay ahaa, oo ka dembi badnaa kuwa. Muuse Biixi halkaasuu ku hor joogay dhowr bilood isagoo 40 nin wata Caare oo cagta marin karayo. Wuxuu ku dayey oo uu ku dhammeeyey xal iyo nabadu, hubkiibuu ka iibsaday iyadoo qofna ku dhiman. Muuse Biixigaad saaraysaa beenta eed masabidaysaa, waxaa idinkala caddaynaysaa labadiinaa taariikhood oo labadaba shalay ahayd inuu midna hubkii ka iibsadu lacag ugu bedelay oo aan deere deere hirdiino cidna lagaga dhiman, adna aad ku laysay dad Somalilandera labada dhanba, ciidanka qarankana ay ku dhinteen, maleeshiyadii Somalilanderka ahayd ee halkaa deganeedna ay ku dhimatay. Kaasaa tahay maanta inaad ummad hor timaadana may hayne dadkan dad hayn. Markaad dagaalka sokeeye soo qaadanayso, waxaad caqligaaga is leedahay reerkaa dhan ee aad magaciisa soo qaaday ee Garxajis laydhaa inaad ku shaqaysato oo aad isticmaasho ood kula dagaalanto Muuse Biixi. Waxaanad ka aragtay kuwa aad masaarifta siiso eed maalinba wax dhan jeediso ee bilaa damiirka ah. Intaa waanu ka badannahay aad wadato tallaabo kastood qaada ragga kugu garanaya ayaa dunida ku nool. Siyaasaddaad u banbaxday inaadeer dariiqeeda maro waxa la isku haya iyo xisbiyadu isku hayaan ka hadal, oo reerahan iyo nabarradaad xoqayso iyo dagaalladaad qaybta ka ahayd jooji. Dagaalka qayb baad ka ahayd, Burcaad deganeedo magaaladaadii waa lagu kala qaxay, yaroo waa difaac kaga soo jirtay. Maxaad maanta ku keentay inaad dagaalkii soo qaadda aad qaybta ka ahayd? Waa fudayd iyo caqli xumo iyo runtood ka fogtay. Dagaalku wuxuu dhammaaday maalintaanu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dooranay ee aanu kuwaygii la dagaalamay dib u dooranay ayuu dhammaaday. Maalintii baana dalku hagaagay. Kabacdi kor buu socon, dib buu socon. Maanta ninka ka sheekaynayaana waa nin liita oo aan waxba ahayn oo ku saaqiday siyaasadda. Waxaana filayaa indhahaad ku socoto youtuber baad ku damayn doonta, halkaa ka soo caayo YouTube ka soo calaaclo ka soo caytama. Dhowr bilood baa ka hadhay intaad guddoomiye sheeganaysa ama xisbi sheeganaysa. Siyaasaddana waad ka hadhay oo waxaad kaga hadhay taariikh wanaagsanna ma lihid. Wixii aad damacsanayd kuway suuro gelina way muuqataa. Youtuber adigoo abaa tusay. Halkaa waxaan kaga baxaya Xirsi Xaaji Cali. Faysal Cali Waraabaan u gelaya. Faysal Cali Waraabe xalay uu hadlay shalay, xalaaliyo wuxuu ku hadlaya waan dhegeystay. Midh quroo runna kuma jiro hadalkiisuu soo duqaynayey, isagaa isduqaynayeyba. Waxaan ka soo qaadan karaa tusaale ahaan, wuxuu yidhi 4-taas sannadood ee Muuse Biixi joogay ayuu dalku dib u hadhay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi isagoo xaqiraya labintiisa, doorashooyinkii inoo qabsoomay isa saaraa wanaag bay dalkeenna u keeneen, horumar bay u keeneen, adduunkii baa kor inoogu qaaday. Yacnii way iska hor imanaya hadalkiisaas. Doorashooyinkaa rag ninkii qabtay wax kordhiyey, qiimaha Somaliland u kordhiyey, dee Muuse Biixiga aad saarantay weeyaan. Adiguna kii hortaagnaa doorashada ayaa tahay ee riyaraac 2 sano ku lumiyey, ee markii dambe doorashadii riyaraac qabtayna ammaanay, kaasaa tahay. Riyaraac waxaad ku haysateena qalad bay ahayd oo dariiqii loo marayey maad u marin. Maxkamadda inaad ka dacweysaa bay haddaad deedifaynayso, maad ka dacweyna halkaas wakhtigaa ay ku riday. Wakhtigaad maanta raadinayso ee 10-ka sannadood xisbiyadu leeyihiin 2 sana ku lumisay halkaa. Caqli xumo iyo aqoon darro ayaana ugu luminaysa xisaab la'aan. Maantana Faysalow, wax allo waxaad ku hadlaysay maanta cid kaa dhegaysanaysa adeerow ma jirto. Waxaan lagaaga dhegaysanayn baan kuu sheegaya. 21 sannadood baad muddo soo fadhida. Maxamed Siyaad Barraa isku Isku waqtitii 21 buu nagu xukumayay dabaabadiyo diyaaradiyo xoog iyo dowlad. Adna 21 baad nagu hor fadhida hangool yaroo xun iyo hadal aabihii gobolamaan meel low socon xigmada ku jirin. Maalinta isugu kaa duba dhacsan tahay carruurta intaad ugu sheekayso meelaha laga qalinjibinayo ayaa tira qabyaaladda iska daaya, nimcaa dalkeena ka soo baxaysa, batrool baa la qodaya. Maalinta dambena ee maxkumadda isku dhacdaanna waxaad odhanaysaa dumarkeenna dumarka Xamar jooga ka cascas, carruur ma haysano, carruurta Xamar baa ka fiican. Qabyaaladii aad lahayd carruurta daayana intaad xaqirto reerkaagii ku siinaya codka ayaad ood ardaagaagii xaqirta Cabdi Ciise ayaad Guuleed sheegataa. Ilaa maalintii u cid la sameeyey cid kale cod kuma siin Ciidagale mooyaane. Ciidagale adigaa ka dhigay waxaan mucaaradna ahayn muxaafidna ahayn oo meel kugu xaraysan. Marba cid kale ku codayso, Ciise Muuse ku codeeyo, shurkadaa noqoteen, jeegaan yar samaysateen. Ayagana waad igii ku ballan furay halkaa garya doontoona marin waaye. Markay noo yimaadeen yidhi waa siyaasadda ka baxa, dibna cidinoo aamini maysa maanta. Sheegaan dambe cid naga aaminaysaa ma jirto, dee adigaa dariiq xun furay. Isaaq waa is yaqaanaa iyo Somalilandba lix iyo laba waalidiinaynu hay, Tolshaale iyo Ayuub oo awooyadeena marka laga tago lix baa ka soo hareeyey. Saddex miisaan bay ahaayeen oo Siciid Garxajisna waa miisaan, Habar Jeclana waa miisaan, Sacad Muusena waa miisaan. Saddexna miisaan kordhiyay ahaayeen oo Ciidagale iyo Ciise Muuse iyo Arab miisaan kordhiyayaal bay ahaayeen iyaguna. Arab iyo Ciise Muuse waa lagu xisaabtamaa, Ciidagale cid kuma xisaabtanto. 21-kaa sannadood cid ku xisaabtantaa ma jirto, dee aday ku xaraysan yihin oo keyrkood iyo qoomahoodba ka reebay oo ku shaqaysanaya codkooda. Mucaarad iyo muxaafidtoole kuma xisaabtamo. Wax alla waxaad u soo kordhisoo dhibaato ahayna ma jirto. Waxaad xitaa u xaqiraysaa libintoodii oo wadigaa Guuleed taagan cabdigii kale xitaa ka tegey halka qabyaaladdu kaa gaadhay. Adeero, waxaan ku leeyahay haddaad xisaabtamayso inuuna xisaabtamayso maanta guyiyo garatona kuma hadhine. Wixii halkaa waxba kuguma harin. Somaliland wax maanta kugu haray ma jirto. Reerkaad ka dhalatay wuu ku wanaajiyey, Somaliland way ku wanaajisay. Adiga Cabdiraxmaan Tirma Ciro maalintaad timaadeen dalka sawiradiina waa la hayaa, waa kuwa waxba lamid aan iman. Maantana dad iyo dunyaba waa buuxdaa, wax alla wax idinku harayna ma jirto. Haddana dadkii waxaad leedahay waddanka kula lahaa dabakaayo ma furan karaan iyo bulhunguri bay samaysteen, oo inaad keligaad waddanka ku amarku taagnaso hor taagnaato ayaa doonaysa. Kayrkaayoo waddanka kulalana aad koota kaga xidhta siyaasadda lagugu xidho adiga. Dadka gefka ka daa oo aflagaadada ka daa oo adeer gardarrada ka daa. Somaliland baad ku gardarrootaa oo xisbigaa aad sheeganaysaa baad ku gardarrootaa dadkii ku siiyey ee cod ku codeeyey. Marka lagu waraa maxaad uga tegi weydad cid kale ugu bedeli weyda, baad tiraa maa cid ba hayaga wax garanaysa dadkaad caayaysa, diyaaradaad kicinaysa iyo qabarsanaa aad duulinaysa ma jirtid. Halkaasaad ka hadlaysa, miidiyaasaad ka hadlaysa, weli af Soomaali kala jeedaad ku hadlaysa. Haddana waxaad tiraa ciidanka ka taga ma hayo. Adeerow, dadka gafka ka daa ugu iyo garaatona maanta kuuma hadhine, dad iyo dunyabana waad buuxdaaye ka fadhiisa ummadda. Waxaad meel walba ka lahayd ilaa shalay iyo horena aad u tiri xisbiye yar yaroo maxay leeyihiin la tartamuu doonayaa aad u liita. Waxaa ku jooga xisbiga kaa liitaa, Barkhad Batuun baa kaa cod badanay. Waa sidee? Ma xisaabtamayn? Barkhad Batuunoo shalay toole soo galay siyaasadda ayaa kaa cod badan, markaasaad leedahay xisbiyo kale iga liita. Xaguu jooga kaa liitaa imanaya? Haddii maanta doorasho la qabto ceeb waxaanay ka qaadi maysid, 1% baad helaysaa. Cid kula shuraakoobaysaana ma jirto. Dee kii hore halkaad marse baa loogiyi. Adeerow, isdaba qabo waktigani, liq runta wuu kaa dhammaaday, waanaad haraysaa. Kan la huba inuu haraya aan soo baxayna waa adiga. Tartanka imika la qabanaya ururada 100% ka haraya la hubaa waa adiga. Waddani baaba rajale. Waxaan ku leeyahay Faysalow, ka fadhiiso.
Waxaa la yidhi god ninka galeen ka soo warramay kugudun baa laydhaa kugudun. Reerkaa cabanaya ee Garxajis laydhaa ee ilaa iyo ay barteen maanta maxay Baantuugi iyo Oromadii ee kuwaa ooyaya meel walba ku ooyaya ayna bareen. Tol wanaagsanna way la dhasheen, cidna cebina ma jirto, ayaguna ma xuma, hoggaan la'aan u bahaysa. Waan baadhay, waan ka daba tegey, hoggaan la'aan u bahaysa. Ilaa intii Somaliland jirtay hoggaan saxa ma helin. Mana odhan karo cid hoggaamisay waaye oo de waa dembi, laakiin ragga hoggaanka fursadda u helay dee waa kuwa waxaa ku hadlaya. Horeynu u ogeyn xaqiiqadan ku wada hadlaynaaye, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyey oo taariikhda baaldahaba kaga jiray oo kii dalka qabtay isagoona hoggaaminaya ahaa oo taariikhda aan cidna la wadaagin ayaa intuu markuu ka degay iska tegey BBC da ka hadlo yidhi waan ka noqonay Somaliland oo Xamar iska fadhiisto, inan yaroon waxba ahayn oo in Caydiid ah iska ag fadhiistay oo taariikhdiisii masaxay. Hoggaan xubidda nagu dhacday ka mid tahay. Kuwii kale ee Cabdiraxmaan la socday hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ahaa ayaguna halkaasay ku raaceen. Kumayaal baa nagaga dhintay, cid isma weydiin, qaladkii lama xisaabin, raggii nagu qaldamay lama karantiimayn. Maanta kuwana hor jooga waa Ciro iyo Faysal. Hoggaamuhu dadku reerkan la'yaye ummadda kale waxba kama duwana oo waa la midun walaaladood. Meel walbana waxaa loo geliyey oo maatidaydii carruurtaydii loo sheegay in lana fogeynayo, lana cunsiradaynayo, ummadda lanaga takooray. Waana been. Cudur ay carruurtoodii guryahoodii gelinayaan weeyaan, oo qeyrkood kaga reebayaan. Waxaana markhaati u ah ninka shaqaystee ummaddiisa kasbadaa waa loo codaynayaa, waa la siinayaa. Waa de horena way u dhacday, iminkana way dhacaysaa. Cabdiraxmaan Cirayaa doortay, reerkoodaa doorto kursiga saaray guddoomiyaha baarlamaanka. Reerkooda kuwii ka soo horjeeday baa ahay, Udub bay u badnaayeen. Maalintii kursiga kii ku haystay ina dhaadheeruha uduba ilaa ma fuuli karo. Kuwii codeeyena waxaan kuwa ay leeyihin wayna neceb yihin, waa been. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay u naxariistee, markuu madaxweynahan ahaa iyo markuu guddoomiyaha baarlamaan SNM ahaa, labadaba kuwan ay leeyihin wayna neceb yihin baa u codeeyey, waa beeniyana. Inankaa imika maayarka noqday ee rikoorka jebiye codkiisu reer Somaliland baa u codeeyey, oo kuwaas ay leeyihiin ee Muuse Bixigaa reerkooda ay wax ka saarayaan ee beenta ka sheegeen musabidayaan ayaa u codeeyey. Waar ummadda ka xishooda oo beenta ka daaya oo mashaakilkeennu halkuu ka yaallo aynu garanno. Mashaakilkeennu waa hoggaan la'aan. Hoggaankii ina hoggaamin lahaa ma hayno ee dalkana hoggaamin lahaa, dadkana hoggaamin lahaa. Ilaahay samayda wuxuu u dhiibaa ninka hayn karaya. Qambula dunyaha maanta adduunka gaaladu haysato haddii caawa dowladaha Carbeed loo dhiibo mid nagama baxeen. Dee Ilaahay wuxuu ugu dhiibi waaya waa xisaab adduunka inuu rogmadaan dee Ilaahay damcin. Kuwanna wuxuu Ilaahay ugu dhiibi la'yahay labadan dhukureyna hortaagan dee weyna bixin. Waa qumbula dunyo loo dhiibay. Haddii maanta Ciro laga dhigo madaxweyne, waa qumbula dunyo loo dhiibay Falastiin. Ma soconayso. Dib isugu noqdo baan leeyahay oo hoggaan saxa aynu xeradeenna ka raadinno. Ciladeennu waa taas, cilad kale ma jirto. Isaaqayna nacbi ma jirto, Somaliland naga soo horjeeda ma jirto, cidna karantiimeynaysa ma jirto. Awood iyo deegaanba waynu leenahay iyo faraba. Haddana huutuugaa tuutigu xukumayin baynu kana bixinaya ee dalku cadow badan buu leeyahay bixinaya ayaa dalka ayaanu dooranaynaa nin walba u dana. Danteennu maaha reer hebel baa kursigii ku fadhiya. Danteennu waxa weeyaan ninka wax iska rabaya. Muuse Bixin wax iska rabay, Ilaahayna waa arkaya, ummadduna waa arkaysa. Faysalow, intaasoo goor baad ka qayb gashay adeero meelo Soomaaliya iyo Somaliland ku wada hadlayaan, xaqulqalin baa lagu kala qaadanayo, masaariic baa la kala iibsanayo, la kala macaashi. Muuse Biixina maalin buu lasoo hor fadhiistay Farmaajo, waa kii ugu cararay howshii. Dib looma arag Soomaaliya. Shan ballamood baa Jabuuti dib loo qabto, dib uma iman. Maxay uma waayeen?
Dee nimaanay ku shaqaysan karayn bay arkeen ka cararayaan. Idinkana wadiin soo qoslaya adiga rakaabkaagii. Waxaan leeyahay waktiga wuu dhammaaday. Wixii meeshaa ka qaadan karaysan ka qaatay, magac ka heshay, manfac ka heshay, adaa xubadda ka xisho.
Hadday run iyo been labadu ay baratamaan, hadday run iyo been labadu ay baratamaan, bixitiman socodka way kala bataan, bixitiman socodka way kala bataan. Bidix dabceed midigta way u baahantee, ma bidsaneehoy xaqiyo baadil iyana way kala baxaan, ma bidsaneehoy xaqiyo baadil iyana way kala baxaan.